Waa lagaa yahay.
Waxaa tahayba waa lagaa yahay.
Marka snaabkaygii ilaa hadda ma isticmaalo.
Haddaad badow tahayna waa lagaa badowsan yahay. Haddaad qof ilbaxoo farta ka xidhan tahayna waa lagaa ilbaxsan yahay. Meeshaan waxaa tahayba waa lagaa yahay.
Waa lagaa yahay. Marka hadda anigu waxaan isku arkaa xoolo dhaqato waana ahay, laakiin dad iga xoolo dhaqatisana jiro, waayo dadka xitaa snaabkayga adminka ka ah.
Dadkan xataa ma taqaana dadka maaga. Dadka maaga ma aragta. Xataa reer community baa waalay.
Ah.
Siday aniga ii waalan ay igu dhahdeen "Welcome to TikTok" baa daacadiga ah. Iyo dadkan ayagaa ka daacadsan.
Gabadh baan snaabka siiyey, saa naag kale daawata maalin dhaweyta, markaasay igu tiri oo maadoo naag soo dhigtaa isiinaysa snaabka. Markaasaa ku iri maalin kale meel igu qabatay, markaasay igu tiri baal dhintay baa taa, naa maxaan ku ah oo adoo naaga kale snaabkaaga soo dhigdhiganaya ayaa anigana snaabkaaga ii qoraysa bay igu tiri.
Hee uuna miyaan kusoo qabtaa Duguble? Haye.
Saa waxaan ku iri naa anu ma soo dhigo naa gabdhaha waa gabdha dame.
Maxaa uga shan iyo toban waxaad dhiganaysa xor ma tihid.
Waxaan ku iri waa gabdha adminka, waa adminku muxuu ahaa, waa tu iga daran.
Waa tukaa daran Haa, okay.
Naa iyaga oo ma baasaboorkay hayaan, waxbaban kuu soo qoray may arkayaan? Naa ma arkaan. Waa meel kale admin ka yihiin, meel ayna inagu ogeyn weeyaan, wixii dhan ma fahansano.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka adeer, horta aaladan anigu waxaan leeyahay wiil saaxiibkaya baa isoo geliyey, wiilkaas habaar buu qabaa oo adeerkay habaar igaga dhacay oo aniga habaar marka horeba.
Aynu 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 wadar Habaar wadareed u qabanno.
Sameeyaan maxaa maqasa qurxee.
Wallaahi inaad horta qof muslina waxaa la yidhi.
Hee walaal.
Walaal, waa ku salaamaya. Dadku way yaabayaan moogtay, xitaa kan hadlaya wuu yaabaya, wuxuu soconaya nin meeshan ee dadku way yaabayaan, ma garata? Inagu ilmaabtaynu nahay, ma garata?
Haye, thank you. Soo dhawow.
Ma garanayaan kuwan waa walaalo Silme iyo waxa weeye dee imika Duguble waa walaalo, ma garanayaan kuwan imika markay codkayga maqlaan iyo markay waxaan maqlaan waxay soconayaan waxaan waa xumaan, war xumaan ma aha.
Maxaad soo wadaa?
Waxaan soo wadaa uun ii waran, waxaad haysaa walaalo?
Khayr walaalle.
Maasha Allah, waa salaamaya dee inaad arkeen waxa weye ninka waxba iskuma haynaa.
Kee wax isku haysaan?
Dee wii tumba raacay meed maqlay.
Ma bisle?
Bislana waxa weeye uma tumba raacayo bislo saaxiib, adiguna halkaaga qaado oo Silmuun baa salaamaya, raalli ahaada, ma garata?
Morisi.
Haye dagablan, xageed joogtaa?
Silmena salaantaada loo soo qabsaday, ma garata?
Sax, thank you.
Soo dhow inaad soo dhow.
Waa kusii salaamaya Silma madigaa deya.
Haddaa rabtid joog walaal, anu kuma dejinayo. Miya inaad baxda miyaad rabtaa? Ninkaa waan ka shakiye walaalo.
Wallahi bilaahi talaa inaan baxaan rabay, ma garata? Dartaa inaan kusoo salaamo, ma garata?
Haye. Haye walaal, orod, khayr Allah, waan kaa qaaday. Malaa'igta ku salaamtay.
Walanta Silma Cawid baan soo salaam, ma garata?
Haye aboowe. Sug, ninkaan waa dejinaya armasku qarxiyaa. Luqmaan, maxaa ku qoslaysaa?
Waa degaa, waa degaa badanaa, waa degaa, haye, waa degaa.
Waaban dejiyey walaa, waan ka shakiyey. Dagowla saa u hadlaysa waa noocma?
Waa degaa.
Waa la fulaysanayaa.
Ah, ya.
Ninka waan iska dejiyey.
Ah, og salaam
Maye, waa cirkee. Ku soco.
Waan u raaxeeyey, waan dejiyeyba. Soo kamaan nixin bislow.
Wallahi waa iga yaabay maanta dhan
Wallahi si fiican baa soo.
Kulahaa waxaa imaagaya Kulahaa bisla waaban ilaahay yaabuba ii keena waxaas malaha silmee adaaba suuxsanba GB soo dhawow.
maanta dhan sababtiisa ku jira. Maanta dhan sababtiisa ku jira, waa baxayaa, waa baxayaa, waa baxayaa. Lama warisi.
War isi Luqma romantic.
Salaamu calaykum wa
Haa, giftarkii waa cunanoo.
Salma
Aabbihii jaceylka noqotay miyaa Luqmaan oo ku salaameynaa. Aa giftarka meeqa sanaa soo wada markaas laba sanaa TikTok ku jiray.
Amba waan khalkhala kulaha haddaan Silma la hadlo fandhaal khalkhalaysaan waanaa xuuxa noonaaba idinka wada miskiinsane, gabadh yar baa ahay oo miskiinada. Anaa idinku
Salma waraabo may noqotay macnaha.
Sheekeeya.
Salma goorma
Habeer waan ku salaamay.
Dadku dadku waa way kala burji sarreeyaan.
harimcad
Dama inaad la yaab male, anigu waxaan garanayaa daaqadii horreeyaan soo qabsaday, daaqad dhowr boqol oo qof daawanaysa ah, screenshot baan ka qaatay berigii qab.
Hallo walaa bislow, sheekadaad waan ku haystaa. Wallahi sheekadaad waan ku haystaa.
Wallaahi wallaahi Daaqada gabadha, gabar baan daaqadeeda soo qabsaday, waan kuu sheegi maalinkii horreysay gabadha.
Haye. Salaam islaam horta.
Screenshot baan ka qaaday saddex afar jeer oo kaasi dadku way maqleen, dadku xitaa wallaahi dadku way maqleen oo markaas igu qarxiyeen qaaray ah.
Ma screenshot ba qaadi? Haye.
Qaw baalku saylan iyo waxba iguma jirin de qadhii ana muud ma jirin, saan u hadlayay ma qab ka siiyey saa waa ku celiyey.
Waad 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 kaga nixisay.
Markaasaan kii hore u xumaaday, haa, kii hore u xumaadaan siri kan kale haddana ku celi.
Haye.
Dee midda kale waaba laiga xaraam. Anigu waxaan garanayaa maalin daaqad iska soo qabsay, markaas ka gaari kamarada furan baa la iska keydi, waa iskaga ciyaarayay, markaasaan iska furtay.
Sax.
Gaadhigii ka bax, waan ka baxaa, xaggaa kale istaag, waan istaagaa. Ol qofku markuu daacad yahay seexo iminka waxoogaa waa wasiir adkayn lahayd, warda naga leexad qofka odhan mogta.
Haye.
Wallaahi waad yaabaysa, maalin waxay haystay dhib bay haystay ani media haddii dharka iska dhiglay odhan waa dhigi lahaa.
Yaab darteed Shakiibo soo dhawo.
Dee si un baan u anfariirsanaa, haddii lay odhan lahaa inay bartaas surwaal ku tuur waan dhigi lahaa un. Bareefad baan iska mooday meesha inay public tahay, wax la isduubayo, wax la iska qabanayo, la isku caayo, ma aqoon.
War waa idin salaamay 33
War isii saaxiib Shakiibow habar yar.
Moorka bisle ju habaryar waa ku salaamay dhammaantiinba.
Wuxuu yidhi ninkaan, haddii dharka iska bixi la dhihi lahaa iska bixin lahaa uu dhaha habeenka. Sodageyga.
Inkastoo waxa Soomaali laga arkay un laga arki lahaa oon wax ka duwan laga arkayn, haddana
Absolutely.
Haddana haddii ay dhici lahayd maalinkii oo la odhan lahaa inaad dhig
Waa daacad baa tahay.
Waa dhigi lahaa inaad Maya, qaar
Tusaale haddii lagu dhihi lahaa lifeka waa lagu galaa waxaas waa iska soo geli lahayd.
Wallaahi oo bilaahi haddii maalinka la odhan lahaa shaarka meesha shaarka waa la bixiyaa maa qofka ugu maalinka ugu horeysa
Laakiin maalintaad soo gashay hamad badan baad u haysay, sax?
Si un baan ugu anfariirsanaa, waxaaba ilaahayd maa taqaanaa inaan duni cusub qof intuu taariyey maaragtay Yurub galay oo kale.
Sax.
Duni cusub inaan dhex galay unbay ahayd, anfariir ilbax firgag caadi ay ahay markaas haddana qof walba waan dhakada ka qabsan.
Yaa gabdhahan iskiin baray markaa? Waanad cusbayd bee, xaggay baaso kaasoo heleen? MC soo dhawow.
Kole.
Gabdhihii saaxiibada.
Aniga oon xafladii waxba tegin horta waagaan qalin jabiyey 23 baraa qalin jabiyey. Huda Amuun ayaa noogu yimid xaflad. Huda Amuun oo ilaa anigu Huda Amuun iyo ma aqoone. Dadkii unbaa kolkaan xafladiin baan habeenkii yimid oo markaan baa saasaan u taagana aniga dhanba, walaal sawirka naga qaad, kolba laba isku mara. Aniguna qof ma soo kaxaysanin.
Allah dhifiq baa beri lasoo qarxay moogta Shiino Culay ku qabanaya maxaa la dhahaa qoorsagaaro.
Aan Allah isagu waxbuu ku qabanayeen, isagu nin wax dilay. Anigu intaan xafladan tagay, xaflad Puntland bay oo xasuustaa, intaan tagay aniga iyo Huda Amuun iyo Nasteexa Indho iyo balaayo dhan Ilka Cas intaan isugu nimid malaha fanaaniin iyo dadkii tiktokerada ahaa, Khaalid Mulla.
Oo dadkaas adoon caan haynba bas wada barateen miyaa?
Waxaa isugu yimid Khaalid Mulla. Dee Khaalid Mulla magaalaan wada deganaynba, Khaalid Mulla waan la yaabi jiray anugu. Khaalid Mulla maaragtay markuu telefoonkii wax isagoo soxrayaa arko, ilaa Khaalid Mulla magaalada wada deganayn. Caadi baan ula yaabi jiray markaas inuu ka nolosha ka dhacay.
Ba
Anagu wallaahi bilaahi.
Innaa lilaahi.
22-kii Khaalid Mulla meel beera la fadhiyo
Idris soo dhawow Idris ma soo laabtay.
Khaalid Mulla sideedoo kale timaha gadaal u xiran oo meel la fadhiya telefoon, anaguna intaan jaamacadda ka soo baxno meesha wax ku akhrisanayno unbu telefoon la ag fadhiisan jiray isagoo waryada ay tahay.
Alla waan dhintay Haye. Sad qaar lagu tuuba dad qaar dhulka ka tagtaa baan ka yaabay.
Wallaahi markaas oran jiray Waxaa u naqaanay qof nolosha ka dhacay 2022-kii markuu lifeka bilbilaa, 21-kii lifeka bilbilaayo. Iminka halkanaa soo saari karnaa Khaalid Mulla timuhu intay u xiran yihiin meelaha beeraha fadhiyo oo anaguna aan garabka fadhino oo kolba intuu kamarada nagu xadu yahay qaar baa halkan ag fadhiya.
Oo daris baad ahaydeen miyaa?
Aanu iska qaranayna buugo.
Daris baad ahaan jirtay.
Ya. Daris baan ahayn.
Okay.
Kadib adigu Khaalid Mulla markaa habeenka wuxuu igu yidhi xafladdii Puntland baa jirta, halkan baan kasii daynay. Waxaa jooga xafladdii Puntland, waxaa jooga Ilka Case, waxaa jooga Nasteexa Indho, Huda Amuun, dad badan oo tiktokeriina, dad badan baa jooga. Adigu xafladda waa la isku arkay.
Sax.
Huda Amuun oo dee laabta garaacanayso oo social media waa iska garanaysaa, kolka dee stage intay saaran tahay aad u heesaysa. Aniguna saa xafladda waan ka cabsanaya, dadka dhamo dad wada caancaan, dadka marada ku wada cararaya, dad isku dhegdhegaya, nin iyo naag, dee gabdha caadiya, wiilal isku laabta isgelinayo, hab isa siinayo. Habeenkii aan yaababa aadaan sir adduunka faruu ka baxay, laakiin qof caadiyan iska ahaa. Soomaalidu xafladahan iyo wax kuma iman
Halowgaa soo dhawow waa soo noolaaday kulahaa haye.
Wallaahi saasaanu eegayoo dadku waxay leeyihiin walaal telefoonka sawir ma naga qaadi kartaa? Habeenkii oo dhan sawir qaadaan ahaa xafladdii ummadda ilaah intay isku dhegaysay ee isqabsanaysay ee video isla duubaysay.
Waxna kumaanad dhigin lagugumana dhigin.
Hal qof markaas markii dambe waxaa laigu yidhi Huda Amuun iyo ma aqoon, Nasteexindho ma aqaano, Allah waa fanaaniino. Huda Amuun iyo Nasteexindhaan sawir la gala waan xasuustaa.
Haye.
Sawir may ahayd mise video wax yar halkanaan soo saari karaa imika. Wallahi habeenkii u hore waan yaabay. Markaasaan ku yidhi iisoo diro, waa la isiiyey sawirkii baa la isiiyey oo hebel baa ku hayaa la igu yidhi oo video yar buu ahaa. Khaalid Mulla iyo xunbaa TikTok la duuduubayey. Saas maan dadka dad wada waalan baan u haystay, dadkan telefoonada cirka habeenka dhan ku wada haya ee kolba heesun dul geysanaya.
Weli horta TikTokaaga xataa maba yaalaan baan u malaynaya adoo heesa isku duubay. Haddaan berigii dambe isku duubay.
Ma kolkii dambe? Markii dambe waan waashay.
Laa ilaaha, intaan saa u qaaday fiideo, intaan idhi xaggaa iga baxa, i hor soco ilaa heer waxaan gaaraa ilaa wali i hor soco, i hor soco intuu kamarad
Gabdhihii TikTok joogay waxay ku wada noqdeen crash. Sababtu tahay wiil laba wiil six feet ah oo waxaan kugu saa u shidan ma joogin before adiga.
Cawdu waxaan soo galay, maa taqaanaa TikToka?
Hee.
Horta dhar cad baa iska xiran jiray, shaar cad iyo surwaal cad anoo horta xiran baa soo galay. Surwaalkii caddaa iyo shaarkii caddaa ilaa haddaa xiranahay. Dadka maalin iminka commentiga maalin dhawata waxaa arkaya iyagoo leh bisla shaarkan cad iyo surwaalkan wax ka bedela maa la waayay. Gurigeyga waxaa laga helaa malaha 40 shaar oo cad baa laga helaa. Shaar cad mooy wax kale aan ma xirtay, shaar madow un. Inta badana shaarka cad baa u badanaya. Saa dadka waxay moodayaan hal shaar inaan ku taaganahay. Marka iminka kolagii dambe waxaan soo galay intaan dhaanta geystay inaa idhaa hor soco qofka iga duub. Ninkayga kamarada ka cabsan jiray ee sawir haddii lagaa qaadayo buug baan iskaga dhigi jiray buug haddii sawir la qaadayo meel laygu xadayo xitaa.
Horta kamaradu la qabsi bay leedahay, moogtahay. Aniga berigan TikToka soo galay, horta weligay aniga ma ahayn dadka fudfudud, dadka iska gaabsiga badan baan ahaan jiray. Intii aan TikToka joogay geemamka aan dheelay way tirsanaayeen. Qof markii ugu horreysay aan game dheelo, xisaabta milyanka maba la aqooninba, milyan baa iyo 700 baa la ii diray. Beri mar dambaan dheelay waxaa la 500,000. Adiga berigaas ay xisaabtu ay shidnayd baan gameka dheeli jiray. Marka waxaan dheeli jiray adiga gebi adigu shan game unbaa baan dheelaa umalaya, gamekii way koobnaayeen. Dadka waxaana qonyar socodka. Markii ugu dambeysana game weyn baa baan dheela 16 million ahaa. Wixii ka dambeeyey kamarada waa waxba life maan soo galinin. Hadda way igu adagtahay inaan mataqaanaa kamarada hor fadhiisto oo aan dadka anoo iyagu iyo hadlaya aan afka dhaqdhaqaajiyo oo sheekeeyo. Waxay leedahay markaa kamaradu la qabsi. Anigu lifekii igu horreeyay aan soo galo ma aqoon xataa meelaan ka baxo. Cabdilla Buuranood madfaca igu soo dhacay. Intaan gabadhan saaxiibaan igu tiri life soo gal baan soo gala. Iyadaa rabtay inay soo qabsato. Cabdalla ay soo qabsaday, Cabdilla Buurane. Maba garanayn meel laga deji, iga deg baan ku dhahaa. Isugu dhaha kaa digi maayo dhaqan xumadiisa. War walaalan life ma kala aqaano. Wuuba iga xaraabaysta. Marka lifeka wuxuu leeyahay la qabsi, haddaa la qabsatid.
Laqabsi wuu dhaafay xumaan. Anigu waxaan garanayaa hadda waa dhaweyto lifeka intaan xidhi kari waayay baan kor tuuri jiray.
Anigu maalinta kood aan soo galay baan telefoonkan damiyey. Kortuurkaasna iguma jirin.
Anigu korun baaban waa dhaweyto imika dhowr bilood ka hor.
So lifeku iisii ballanaa soo saacad kadib buu xidhma.
Waagaan wax qaadqaadayay kadib baan bartay. Waagaan wax qaadqaadayay xilliyadaasaan bartayba.
Ah, wax qaadqaadka la xoog weynaydaa. Shakiiba warisii habo.
Naf ay waday.
Shakiiba ninkan bisla ma taqaanaa?
Haysaa ya.
Ninkan bisla ma taqaan? Adigana xilligii bislaad soo maraysa hadda TikTok lagu sida mafaca lagugu soo tuuray ku dhex waalo oo wax qaadqaad inkastoo aan tabar haynin. War may maqashaa?
Ma meel xun buu ka bilaabay sidoo kale?
Ma maqleen miya?
Reaction buu ka bilaabay.
Ninka odayga waa garanaya, waa idhaahdeen odayga waaye internetka ku arkaa.
Sax.
Ani habarkeyga TikTok ma isticmaalay, iga daa.
Hadda ani waxaan la yaabaa kuwa TikToka fiidiyoyay ku bilaabay, qaar baa aniga igu bilaabayba, kuwaasaan la yaabaa.
Kuwaas atoora u tahaa.
Kuwaasaa waa ummad caadi u ahay oo aadaada kusii jirtayba. Alnaa lillahi wa inaa.
Kuwaasaad atoora u tahaa.
YouTube baan maalin arkay Maalin dhaweyto 800,000 YouTube aan arkay oon anuun ka buuxaan arkay.
Actor u ah.
Markaasaan middaa maalin dhaweyto igu yidhi YouTube
Waxaa laga yaabaa inuu kuguba kala kacsaday.
Dee ummadda Ilaahay pages iyo Facebook midba maalin dhaweyto igu yidhi wareedhe Facebook maxaa u isticmaali weyda? Waayaan dhaweytaa la ii sameeyey imika inta 2 bilood ka horba Facebook la ii sameeyey. Snapchatka 6 bilood mise 7 bilood meelahaas isticmaalaa. Instagramka maalinkaan TikToka samaystay malaa dhowr cisho kadib baan ku dul xiray. Hadda ilaa hadda halkii dul yaallaa, ma galo, wax ma dhigo, waxba kama sameeyo. Meel Ilaahay dad meediyaha ugu talagalay ma waa qaraabo ka qaraabo. Anaga meediyana looguma talagelin ka naga soo gashaan ugu waashaa. Fanaan ma noqono, ma waalano.
Adiga waxaa jiri jiray wiil dhaho wiil baa jiri jiray makera oo ka yimid Club House.
Salibaba.
Saaxiibkii ku ilaaway inaan waalanahay. Walaa da-dii baa iga daba timi bislow.
Kee jeeda adigu? Ma ku reerka ah?
Haa.
Ciddeeda ah?
Haa.
Boba qofka.
Saliba ma jeeda abwaanka?
Walaal waa da'dii baaba iga daba timiba, sidee Salibab ku iloobay?
Maya, Salibab wuu jiraa. Salibab oo Salibab meelahaas ku xabada ridan jiray.
Club House.
Keligii baa la yaqaanay, ummadnimo aqoon baa laigu yidhi.
Mawaalintahay TikTok markuu yimina isagoo keligiisu xabadririn jiray, ninkaas ma naxo.
Oo TikTok uu isticmaali jiray.
Muxuu isticmaali waayey? Beri bay reer anaga Bislow, anagoo wax weligay cay maqlin oo weligay laysoo caayin, TikTok baa layga caay, moogtahay.
Bicshada watay gulaa waagu leeg soo geli jiray oo kamarada soo furan jiray.
Haddii Clubhouse laiga caayay, Clubhouse dee berigaas Clubhouse cidhigama aqoon, ma joogin dadkaas.
Clubhouse maxaa beeran jirta adigu?
Clubhouse ka yimaadeen TikTok bay yimaadeen, moogtaha. Markii TikTok yimaadeen, annagoon cayda aqoonin oo laba qof oo qol iska furata aysan jirinin oo 22kii akhlaaq lalahaa unbaa nimanka waxaa lagu soo fanaha yirahda dadka caaya oo maykaraysa. Waan yaabaa, waanu yaabi jirin. Xitaa giftaris ma taqaanaa, qofka qolka ay soo koraan way ka yaaci jireen, waa la takoori jiray. Berigii dambe iyaga xoog isku soo saaray, dadkii bay kala dejiyeen say noo caayayeen oo giftarada u caayayeen oo balaayo. Markii dambe ayagaba dadka caan meesha caanka noqda khasab isku baray. Wallahi maalintii ugu horreysa waxaa arkay, waxaa soo galay Darwiish Hawd, mayg buu Daahir Calasow dhab yidhi. Daahir Calasowgu berigaasaan ma ahayn, moogtahay. Berigaasuu soo galay, qol buu soo furan jiray, dad caadiya u kori jiray, xumuu maaga jirin, wariyuu ahaa. Hadda dhooqaystamaya, berigaa wariyuu ahaa. Reer Clubhouse dhan baa isugu yimaaday, halkaasaa lagu kala jaba. Ayadii ugu horreysay
Xitaa Facebook caan buu ka habaa inta Cali sooga meyna qanad mooysa waa dhibitaan.
Amba Daahir Cali waxaa la yidhi Facebook caan waxaa la yidhi 1900 buu caan ahaa, wariyuu ahaan jiray, wariyihiisii aad barra weeye.
Ba'nayay, waa la baaba'ay horta. Aniga ilaahay baa xilli dambe isoo geliyay, alxamdulilah baan idhahaa, waayo hadda waxaaba noqon lahaa dadka oo balaayo laga keenay la wada qarxiyo. Waayo ani xilli waxaan soo galay, alxamdulilah, dad badan asxaabo aad u fiican, maadaama daacad iska ahaa, luuqa waan ka aqbali jiray dadka TikToka waa ka aqbalayay. Waagii u horreysay cusbaa saadadaa markaaba la WhatsAppka iga qaadan jiray. Markaas oo dhan bislow TikTok waa soo gashay oo hadda waa ku aragnaa waxoogaa saadaashaada way fiican tahay, buuqa abuuranaysaa, meeshan waa la isku qarxiyaa, waxaana la isdhaa alla maxay advice i siiyeen, maxay digniin i siiyeen. Wallahi dad badan oo ogahay, ma fahanta?
Soo ma
Taa ina yar baa iga dhaansan lahaa, aniga oran lahayd kolla sii jeedso, kolla sii soco. Wallahi hadda Selma inta ay qaban lahayd dhihi lahayd bartaa dhig oo kolla xaggaa u soco, kolla xaggaa u soco, waa socon lahaa ku yidhi.
Waa daacadnimada inaadeer wixii markaan kuu duubnayn ab kasta waa saa. Markaad wixii kuu duubnayn, anigu aniga kugu yidhi wallaahi bislow adiga snap baan kugu soo diraya, Facebookigan ku laabanaya. Waxaan dhihi jiray, mataqaana, indha adayg, waxaan dhihi jiray sidee bay u jirtaa gabadh meeshaas ka boodboodaysaa? Ilaa ani Facebook baan jooga, moogta Facebook lama boodboodo. Sawir maalintaad soo dhigato baa waxaa kusoo wacay reerkiinii, waa markaasaa lagu dhahayaa bes diintaad ka baxday. Aniga inta saxaafadda soo galay
Oo Facebook aan kuusoo darsade, maxaa kugu qoran hadda Facebook? Waayahan comment ku dhiiglaan haye.
Dhegeysi, inta saxaafadda soo galay aanoo raba caanimada, inta dad caana ku xidhay oo raba inaan caan khatara noqdo, unbaaba orod la iiga saara. Waxaba laigu yidhi wax dambe haddaan meel kaa aragno shaqo naguma lihid. Markiiba iigu dambeysay TikTok baan soo gala.
Maasha Allah.
TikTokna dadka i waalay salmay, maasha Allah, welcome to TikTok, welcome to dawayka heerkaasaan marayaa.
Heer fiican baa ka gaartay.
Ma waxaana ma TikTok ba heer fiican yaala?
Maya, meesha waa meel horta lagu habaar qaba, laakiin sida iyadoo kale ma tihid. Aduu heer fiicana, aduu sida hadda iska horta anu waa iska sii baxaya TikTok oo Axmed soo dhaweyna. Anu TikTok horta waaba ka sii baxaya oo alxamdulilah.
Ma inaad ka baxda rabtaa?
Wallaahi inaad imika labadii bilood u dambeysay maalin walba ka bax baa isleeyahay.
Garaado.
Wallaahi ma labadii bilood u dambeysay mar walba go'aanaan qaataa, ma dhaarto oo kama dhaarto, laakiin go'aan oo aniga ii gaaraa mar walba iska qaataa qalbiyana, haddana ilaa cilmigiisa anoo habeenba habeen ka dambeysa kusii jira is arkaabo. Laakiin inaan ka baxoon rabaa.
Waa sidaa iskama dayin kartid. Geelqaad soo dhawo.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin salmo.
Maxay igula talinaysaa?
Wallaahi horta waxaan kugula talin lahaa horta Xamday, soo dhawo garaado.
Soo dhawo inaad soo dhawo.
Garaada waan ku salaamayaaye. See tihiin?
Hortiisii warka kan.
Wallaahi alxamdulilah. Aawa xor u cararay miyaa?
Aa.
Okay.
Ma joogo.
The one
Bislow walaal, waxbaan kuu sheegayaa.
War saaxiibkay baa soo galay.
the most beautiful woman,
Tabeebo.
Tabeeba.
The one and only, the most beautiful woman in North Somalia.
Oh my God.
Horta Northka ka imaada mahana Salma Cawd.
Qoloq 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 qoloq.
Thank you, handsome boy.
Xamdi Xarabo, fanaanada keliya.
Qoloq qoloq qoloq. Waray salaamin ani.
Salaamaano rawashada.
Salaantaas lagu booriye.
Raallahow, ma kaa hormariyay?
Markii hore inaad nabad salaamtay ahayd.
Garaadada ummadda Soomaaliyeed, garaadada ummadda Soomaaliyeed ee ka imaaday Galbeed oo dhan soo xukuntay.
Aad mahadsantahay madaxweyne, soo dhawow. Alla waa kan xoor. Waa mahadsantahay madaxweyne, waa mahadsantahay.
Horta xoorka cumri dheeraa.
Oo xoorkan la wada raadinaya waa ayo?
Waa dhulbahante.
Xoor waa garaad.
Waa mid xoor dumar ah oo
Mataqaanid.
Ya.
Geelqaada waan jiifaa.
Iyo ku duubin.
Waa abwaan garaad ahe, mataqaanid?
Xoor waa caana, waaba caan be Soomaalida dadku uga caansan xoor kaali kara.
Ma aqaan wallah.
Bislow Xoor ma taqaanaa Bisle? Ninkaas xoor aniga buu crush iga yahay, anigana dhifiq baan ku ahaa.
Yaa oo cada.
Ka waran?
Ala xoor soo qabsan kara.
Garaash maxaa ka wadaa? Crush ugu yahay.
Xoor xoor Bislo waa ninka Daarood ugu weyn haddana TV-ga wata, ma garat?
Asaga crush ku ah, aniga dhifiq baan crush ku ahay. Wuu soo koray.
Crush waa maxay?
Crush waxaa waaye qof oo maaragtay
Wuu igu waalan yahay, wuu jecel yahay calashaan, wuu igu waashay jacayl waa la
Bislan crush u sharaxaya. Crush waxaa la dhahaa qof ku dakran, ha, saasaa loo isticmaalaa, waa kugu dakrana.
Waa dakranid miyaa?
Haa.
Waa idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa.
Garaadkaa la weydiinaya. Garaad Ma istaagaa garaad?
Caadi kale. Soo dhow.
Maya, may, garaadad ii fadhi, aad baan kuu salaamayaa dhammaan.
Soo soo dhawow saaxiib.
Waa idin salaamaya. Nin anba ma aqaana ninkan caawa un baan maqlayo toosh lama bixiyo.
Allah
Fogaatay fogaatay, labadiinaba isma taqaaniin.
Toosh la sidee jiray isagoo lama maqlaya caawa.
Aniskiin baro.
Cabaar baa meesha fadhiyay moogta.
Ah, may garaad.
Barasho wanaagsan dee Tooshlow. Waa idin salaamaya dhammaan.
Salaam waraxmatullahi, soo dhawow.
Hablaha sharafta leh kuwa garaadada.
War xoor soo dhow, soo dhow.
War waa dhowaa la jannaadar, waa dhowaa.
Soo dhow. Maya, xoor adigoo nala joogin ba hadda magacaaga la wadwaday, markaasaa yidhi xoorkani waayo, ma garatay?
Haa, may, inaadan amba kuma aqaano, caawan baan ku maqlaya sheeko aad ka sheekeynayso xiisa badnayd oo tooshle toosh iyo waxbaa ka sheekeynaysa taleefon tooshlaa.
Kala qabtay, waa kala qabtay.
Maya, ani waa ku wataa, waa ku wataa inaad
Magac baaba tooshle la yidhaha, tooshle.
Kaata fogaatay.
War waa ku wataa, garaad xaal qaado, garaad xaal qaado, abwaan baa tahay.
War maxaa la hayaa gabdhahaygii? Aad baa idiin salaamayaa. Maxaa ku haysaan meesha?
Madaxweyne soo dhawow.
Maxaa?
Gabdha wada qurux badan baa arkaa meesha.
May Salma nooga qurux badane.
Waa mahadsantihiin guys. Xamda, adiga ismaa rabtid miyaa?
Salma 31 baa noqda caawa dee.
Oo ma waxbaad ciyaartay?
Bisanka bisanka bisanka. 31 wax yar baa iga dhinaa, waan galay.
Hambaliyo qaalidaydii.
Ani waxaa u maleynaya inay qaangaartee, ma xag kala.
31.
Ayaa.
31 anigaa jira, ii hambalyeeya.
Ah, an happy birthday isu dhajiyaas dhahaye, ma levelka?
War levelkan ka hadlayaa. Kaatoo fogaat. Kaatoo fogaat.
Xamdi, 31 ma wax badan ba mise wax yar?
Oo xoor waa gacan ku dhiigle.
Happy
Ma wax yar baa
Soo eegtay.
birthday
Xoor waa gacan ku dhiigle.
Ah. Ba'naye waree, balaayu odaygu urursadaa.
Waa gifterka keliya intay gacan ku dhiiglaha ah.
Waa gifter, waa TV, waa abwaan, waa wax kasta xoor baro.
Waxu every wax uu la haray.
Wax uuna sameyn adduunka ma jirto.
Hal talent igamuu tegin, xaasid weeye.
Oo waana gifter isku level baba nahay, waa isku
Urursaday wax
Waa gifter.
anaaba in yar wata, intii buu ila wataaye.
Ah.
Waa cabsi cabsi xoor.
Ugar haye.
Waxba mu hambaynin.
Socda ku socda Kalabka ku socda.
Maxoor baa kale waan ku soconnaa.
Waraa manaxaankii baa joogaa, ka waran.
Aawey qofta leedahay Misle Macwad?
Ilaa baa joogaa.
Ee.
Manaxaan u bixiya moogta.
Waxaa maqlay koobka Ramadaanka gabdhaha adaa qabanaya, maxaa ka jira?
Ma qabanayo.
Ah.
Khaalmu la qabanayaa.
Tosta.
Ee.
Laakiin anigu ninka prof, laakiin anigu waa i nabadgeliya aniga, maasha Allah, waa abwaanku waa wataa.
Maya, niman bay is hayaan.
May, laandheeraad tahay in adeer, laandheeraad tahay, soo dhowow in adeer, barasho wanaagsan.
Hadda dee Buslo hal maalin Dhulbaanta wax ka soo sheeg, TV-ga iska dhex arkee.
Qofaa in adeer xoor soo gardareysan ismaba bartaanba.
Ma aan Dhulbaanta maxaa wax uga sheegi Ilaahay.
Ah, hal maalin qof Dhulbaanta hadaas qabataan TV-ga iska dhex arkee abu.
Isma baranayno.
Dhulbahanta dhan uma dooday oo qofka is qabtaa ninkan.
No, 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 Dhulbaantana waa u dooda Salma Cawd.
Aad iyo aad isma May, waa runtii ninkaasi hadduu qofku anigii soo qaado magaca Dhulbaantana copyright baa igu xidhan, hadduu soo qaado labadaas marka Waa gardarro.
Waa duuban yahay. Oromaari.
Waa dhan Dhulbahanti waan caayaybe.
Oromaari kale Oromaari kale waa dagaal, weliba waa dagaala dhammaanaynin.
Caawa dhan waniga jafayay.
Cajalada waa hoos taalaabiya.
Ilaahay baa been caaya.
May, waa dagaalaa dhammaanaynba, aniga hal si uma dagaalamo dagaaladayda waa badan yihiin, hal si uma dagaalamo.
Horta ani reeraha Daaroodka horta Daarood gacanteedu ma qabato, xaafad Daarooda wax ka sheego, xumaan ka sheega ma jirto, laakiin siiba Dhulbahanti iyo dadka ayna gacanteedu qabanaynba u dhowaanayn xitaa weeyaan, run baa fiican.
Landheere, landheere, weligeen isma baranayna marka landheeraad.
Hadda waa ku aqaanaa, barasho wanaagsan abwaan.
May wanaag isku bartay xumaan iskuma baranayno dhe madaxweyne.
Wanaagsan in adeer.
Ah, hadda laga bilaabo xoor marka meelaha waxa weeye aad soo gaadho.
Respect in adeer.
Xoor waa ku taagan.
Respect hadda kadib insha Allah in adeer, thank you sidoo kale.
Waraa Bislo ma soo noqotay?
Basbaasaday alla habaryahay, maxaad waalatay?
War horta tabeeba soo kii waa laamaa.
Bislo weli ma Jigjigaa jirtaa mise soo noqotay?
Tabeeba ku kii waa laamiyaa mise waa ku caa mise waa ku fiyo?
Waa Laftarkiise.
Soo laabatay garaad.
War ii warre, ii warre, waa hore ayuu ka dambeysay adoo aad u qeyli jiray, maxaa hadda kugu dhacay? Waa aamustay.
Ani Waa meeshii dee waxaa waaye waa isbeddelaa ku dhacay, ma garad?
Hee, halkee?
Macnaha
Anaa ka hadlay halkee?
Hawada isbabedesho, marba jiil baa kacsan. Hadda ciyaal xamaraa kacsan, Marcos iyo caanka iyo Khaalid Mulla iyo xaggay ka shidan tahay.
Caanka xoog ma Kacsananiyo ma ogi.
Aniga caanka xoogaa waa yara demano.
Horta Khaalid Mulla, ana hal waxaa ogahay adduunka nin bini aadam ah
Caanka ilaa TikTokgiisa loo soo celiya, TikTokgii baa ka xumaaday wiilka.
Nin bini aadam ah oo Khaalid Mulla ka dhabar adag oo TikTok uga adkaysi badan weligeed la arki maayo, gowdhe. 2021-kii mise 20-kii bay ahayd.
Ku socotaa.
Annaga oo Switzerland iska dhex wareegayna oo waxbarasho iyo howlo iyo mashquulo ku jirna unbuu telefoonna daba wadan jiray kabarad. Adduunka ninkaas uu usoo samray, intuu bini aadan usoo samray, ninkaas uu usoo samray, wallahi kamana baxaya ninkaas.
Ha iska joogo.
Ah, meeshaan.
Goormay sanadkee?
Qofka hadduu soo xabada rita meesha ha iska joogo.
Wallaahi Waan xasuustaa 20-kii, 21-kii iyo 22-kii.
2021 ilaa hadda.
Horta saddexdaa sano, 3 sano.
Horta anaga 2022 noo yimid isagoo kaalo weyn wata, soo moogid? Habeenkii ugu horreysay Yaxbalaa la jooga, waxaan rabaa qofkan xaggee laga keena soo club house.
Horta waagu timaha dheer lahaa maydi soo gaadhay waagu timuhu gadaal
Ah, markuu timaha dheer lahaa Yaxbuloo qol la saarna, qofka ugu horreeya usoo fuulaha moogtaa. Yaxbulaa waxaan ku yiri qofkan oo gacmaha taagtaagaayo wuxuu ila ahaa maaragtay jinni jinni. Fideogaas xataa waa duub, ilaa hadda waa hayaa, ma soo boosti kareen. First night uu imaaday inta Salma Cabd video waa ka duubay Khaalid Mulla isagoo gacmaha madaxa saaran oo timaha gadaal ugu xiran yihiin oo gacmaha saan dhahayo meeshaan wallaahi bilaa talaa meewa oo club house ka imaaday oo Yaxbul u saaran leeyahay, soo dhawow dee inaad meeshaan waxaa weeye D5 baa lagu joogaa, hawiyuhu dhinac bay u fadhiyaan, waagii D5 ahayd no.
Tabeebe ogaas sheekaa noo socotay iyar muudgal. Maxaa tiri siidaa 20 21-kii?
Waxaa xasuustaa fiiri, Annaga horta isku xaafada ahayn, isagana markaa dhalinyarta anaga markaa meel waxbarashaa baan ku jirnay oo jaamacad bay ahayd.
Sheekadaas aad u xiiseynaya ka daba geeba.
Marka waxaan xasuustaa xilliga galabkii oo kale meelaha waxaan iman jirnay goobaha wax lagu yar barbarto oo beeraha iyo goobaha maqaaxiyaha oon iman jirnay oo kolka yar shaaheynay. Ma ad aragtay qof dhibaa ah oo kamarad ku daba wato oo reerka iyo xaafadaha iyo dhibaa iska ah? Khaalid wuxuu ahaan jiray qofka dhibaaga ah. Waxaad arki jirtay asagoo lifena nala daba socda oonu ka cararayno. Kolalka qaar buugaag baanu iskaga qaban jirnay oo kabarada iskaga leexiyin, kuwa halkan fadhiya, kuwa ma arkaysaan energy yar bana soo ag dhigan jiray, sharaab yaroo baasha yar energyda caadiga micro laga qaato dukaanada yar caadiga ah. Markaasuu iyo biyo yar iyo iska kamaradan kama caajis jirinba. Hadda waaga anigana TikTok iyo aaladahan iyo waad soo geli doontaa iyo Khaalid baad arki oo meelahan qabsanaya iskoora iyo waxan dee noloshan isma banaan lahaynba. Waan yaabana, waxaan sameynay qofka nolosha ka dhacay, war qofkan yaa idinka aamusiiye? Annagu waan yaabanaynba, telefoon busaa noola daba socon jiray. Dee qof saaxiibkaan odhan maysaan, moogtahay, ka dhici maysaane. Marka wallaahi Khaalid wuu soo samray oo bilaahi wuu soo samray. Khaalid waxaan leeyahay
Inaad samto diyaar muu tahay?
Markaa waxaa isdhihi jirteen waa qof nolosha ka dhacay.
Wallaahi qof nolosha ka dhacay baan arki jiray anigu shakhsiyan.
Taas waa
Anigu Khaalid hortiisana waa ka idhaa, isagana uu ogyahay. Khaalid waxa uu arki jiray berigaa qof nolosha ka dhacay, laakiin haddii aan berigaa moodayo inay xaaladdu sidan tahay, anaa berigaa furan lahaa.
Laakiin qolka baxa dib soo gal. Hadda inuu saxan yahay ma aragtaa?
Inuu saxnaa baan kuu sheegayaa, weli wuu saxnaa, weliba meel fiican.